Kayskaasina kays muddaba taagnaayo dee maxkamadda ku jiray buu ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta wiigga ka harsana inuu go'aankii kayskaa insha Allahu tacaala ku soo saari doono.
Halkani oo ah magaalada Hargeysa waxaa goordhoweyd warbaahinta kula hadlay xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, isla markaasina ku hadlayay afka aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, oo maalmihii u dambeeyey mooshin xilka qaadisa ku soo eedeeyey maayarka magaalada Gabiley, isla markaasina ahaa 8 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley. Xildhibaanadani oo dhowaan dacwad ka dhan ah mooshinka ay xilka kaga qaadayaan maayarka magaalada Gabiley u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ayaa waxa ay saaka kulan la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali, waxaana uu xildhibaan Axmed Weli ka warbixiyey kulankii ay la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wixii ka soo baxay, waxaana uu sheegay in ay saaka sugayeen in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo go'aanka dacwaddaasi ay ka gaadhay. Waxaana uu xildhibaanku noo sheegay in go'aankii dacwaddaasi muddo 3 cishaa dib loo dhigay oo uu guddoomiyuhu sheegay in 3 cisho dabadeed loo sheegi doono go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay dacwaddii ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Axmed Weli oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali, oo maanta aanu kula kulannay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay. Waxaanu ugu tagnay anu daba soconnay wuxuu ahaa case abiilah oo aanu ka qaadanay dacwad idaari ah oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada golayaasha deegaanada ee dalka. Dabcan qaran baynu nahay, 30 sanaynu jirnay, 30 sano dalka jira dee horumar weyn buu sameeyaa. Qaranna haddaanu institutionskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxbaa khaldama. Had iyo jeer waxaa la raacaa waa sharci. Annagoo sharcigaa raacayna, annagoon buuqin, annagoon dhibaato kala geysanin, annagoon sharciga marna ka bixin, waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu waddo sharci u marno, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna ambiil aanu uga qaadano. Dacwaddaasi meel fiican bay noo maraysaa. Qarankan cadaalad baa taalla. Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 30 jirsatay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Kaysas kuwan ka waaweynna way xalliyeen. Go'aan kasta oo ka soo baxaana waa mid aanu ku qanacsannahay, qaadan doono, ku dhaqmi doono insha Allah. Intaanu ka aragnay ilaa hadda maxkamadda sarena waxa weeyaan ammaan iyo bogaadin weyn baan u jeedinaynaa. Kaysas waaweyn oo qaranka waxyeeleyn, waxyaabo qaranka waxyeeleynaya ku jireen bay xal iyo xal hore uga gaadhay. Tanna waa wax fudud oo muxuu ahaay aan aaminsanahay si fudud in loo dhammayn doono insha Allah. Qodobkayga labaad waxa weeye aqlabiyadda golaha degaanka beryahan warar baa laga faafinayey, brobagandooyin baa laga faafinayey, koox daneedyo isku tegey oo systemka aanu diidannahay inay kursiga kusii hayaan doonaya ayaa had iyo jeer waxay noo geliyaan shaar mucaarid. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ugu sarreeyo aan u caddayno in aanaan annagu mucaarid ahayn, aanaan xukuumaddayada diidanayn, aanaan xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa ka soo horjeedin. Anigu mudane la doortay baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray, dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan ka mid ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka ayaa la dooranayey, horena waanu ka mid ahaa. Maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqaynay inaan ugu shaqeeyo. Xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, midhihii xisbigaan ahay. Ma jirto sabab markaa meelan joogo loogu tuhmi karo inuu laga mucaaridayo xisbigayga.
Xildhibaan, saaka waxa aad la kulanteen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo aad in wakhtiyo xafiiskiisa ku sugnaydeen. Maxaad ka wada hadasheen dacwaddiinnii oo aad saaka sheegteen in go'aankii aad sugaysaan? Maxaa dib u dhigay? Goorma ayaase la muddeeyey?
Guddoomiyaha maxkamadda sare waa run, saaka xafiiskiisa ayuu nagu qaabilay oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan kayskaasina kays muddaba taagnaayo dee maxkamadda ku jiray buu ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta wiigga ka harsana.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.